Sheikhul Fadil, arrintani waa su'aal kaleeto oo iyaduna aan sahlanayn, dantaana lagu kalifasay inaan sheegno. Dabcan waxa weeye, Sheikhuna Alfadil, waa gabar, waxay leedahay gabar ayaan watay, waxaan guursaday nin wiil wata, waa guursanay, waa dhaqanay, ilmo kale Ilaahayna siiyey ayay leedahay. Wiilkii gabadhii aan watay iyo wiilkii uu watay ninkaygu ayaa dagaal iyo wax dhex maraynay leedahay, xaalado aan wanaagsanayn. Kadibna anigoon ka fiirsan ayaan wacayay tiri booliska. Intaanan booliska wacin ayaan ninkii ku idhi, war wiilkaaga gabadha ka celi. Markaasuu yidhi, naa gabadhaadu ayadaa wareegeysay, qelada iga daa. Arrintii hadda farahay ka baxday, booliskay gashay, baaritaanayna booliskii wadaan, wax ay noqon doontana lama oga. Sheikhuna Fadil, arrintaana runtii waa arrin soo badbadatay oo waddankaana hadda joogno. Booliska marka la waco, boolisku kuma ekaado qofka la dacweeyey iyo qofka wax dacweeyey. Ilmihii ayaa dib loogu laabanayaa, baaritaan badanaa imaan doona, ilmahaasi khataray gelayaan. Inaad naga baraarujiso insha Allahu biidni illahi kariim, waxa xalku noqon karana aad labada qofood u sheegtay insha Allahu biidni illahi kariim. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. De waa isqabteeno, xuquuq baad isku lahaydeene. Haddee gabadhuna waa gabadhaadii, wiilkuna waa wiilkaadii, ninkuna wiilku waa wiilkiisii, gabadhuna waa gabadhiisii. Oo hadday isdileen labadan carruurta ah, inaad labadiinnu xallisaan miyayna caqliga iyo diintu iyo waaqiciba keenaynin? Maxaa keenay inaad boolis iskugu wacdaan oo ilmihii boolis loogu waco, ama markaad dhahdo maxaa la yidhaha, war wiilkan cesho, iyo maxaaba gaari wiilka cesho, iyo gabadhaadaa wareegto isla wareegto ah, maxaaba warka gaarsiinaya? Waxaan leeyahay arrimaha noocan oo kale ah waa guurka aan marar badan ee aan xaqiiqadiisa la fahamsanayn, oo ilmahan inuu ilmahaygii yahay anigu waa inaan ogaado, gabadhuna inay gabadhaydii tahay, wiilkuna inuu wiilkayga yahay waa inaan ogaado. Caqli isticmaala oo xikmad isticmaala, oo horta booliska la wacayo joojiya, ilaa inay daruuro iyo naf la dilayo iyo dhib weyn inuu jiro ma ahane. Oo taana haddee horta bal inay dadka deriska ah, dadka culummada ah, akhyaartii, ugaasiyadii, dadkii waxgaradka ahaa, qaraabadii iyo qoyskii, yacni awey marka hore annaga dad muslimiinaan nahay, bal gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Horta maan arrinteenna fiirinna marka koowaad. Maxaa keenay mar walba oo arrini ay dhacdo halow in boolis la yidhahdo? Maxaa keenay? Bal hadda natiijo xumada khatartaa fiiri. Reerkii waa lasoo faragelinaya, waxaa suurtagala gabadha in la qaadan karo, waxaa suurtagala wiilkii in la qaadan karo, waxaa suurtagala labadoodii in midba meel. Subxaana Allah, maxaa keenaya arrintaas? Waa arrin khatarteeda leh. Ilaahay ha laga boqo subxaana wa tacala. War heedhaha, war horta cabsida Ilaaha nagu weynaato, oo muraaqabada Ilaaha nagu weynaato, oo Ilaahay inuu na arkayo oo na taalacanayo, oy aakhiro jirto oo qabri jiro oo su'aal annagoo qaaqaawan Rabbi aan hor istaagayno, horta bala xusuusanno. Waa marka labaade, sabra oo ha laysu dulqaato, isu sabra oo isu dulqaata. Waa midda saddexaade, ta'ani iyo tartiib iyo xilmi bal ha la dareemo. Waa midda afraade, ma intii la wada fadhiisto arrinta xaqiiqadeeda laysu sheego ma la xalliyo. Waa midda shanaade, maxaan kala leenahay? Ani adi maxaan kala leenahay? Ii sheega waxay labadaa qofadda kala leeyihiin ilaa ay arrintu boolis gaadho. Maxay kala leeyihiin? Wiilkana adaa dhalay, gabadhana adaa dhalay, gabadhana adaa dhalay, wiilkana adigaa dhalay. Waxay ahayd labadan isqabta intay caqli u fikiraan inay arrinta halkaa ka eegaane, inay arrintu boolis gaadho ma wanaagsano. Arrintaana qoysaska Soomaaliyeed Ilaahay dartii baan oga waaninaya. Bal horta joojiya ficilkan aad samaynaysaanee halowda ee aad telefoonka qabsanaysaan, ee reerka lasoo dhexgelayo, ee carruurta la qaadanayo, ee shaki lagu kala beerayo. War Ilaah laga boqo. Carruurta la qaato boqolkiiba intaa waxaa lagu qaataa maxay? Khilaaf labada waalid dhexdooda ka jira ayaa in badan oo ka mida laga qaataa. Ama ha isfureen oo ha isdacweeyeen, anaa ilmaha qaadan, maya anna waan qaadan, hanaloo qaybiyo, haddii kale waan isdacweynaynaa, islaantan madaxa lagaga jiraa, way waalan tahay, iskuma fillo, ama ninkan waaba qolada mataqaana wax qarxinaysa. Qof walba wuxuu doona ha sheegto. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo arrintaa: ha laga waansoomo oo ha laga waantoomo, oo hadday wax dhacaan ha la wada hadlo oo miiska ha la tago.
Yaan la gacan gelinin carruurta, reerkana yaan la duminin, sirta reerkana yuusan bannaanka u bixine. War arrinta ayada ha la xifdiyo ummaday. Ummadda Soomaaliyeed way dhinac badan bay ka baabaaday. War maanta dawlad ma haysataan oo carruurtiinu badday ku dhammaanayaan oo saxaraha Libiya ku dhammaanayaan. Inta soo hadhana ma qaybinaa marka? Inta soo hadha ma qaybinaa? Ii sheega, ma qaybinaa inta soo hadha? Haddii labsac waayeela sumad ooma baahnee, haddaad laba qofoo waaweyn idinku atiin, waxaad dhasheen ma qaybinaa? Ma kiniisadahaan u qaybinaa? Yaan siinaa carruurteenna? Akhlaaqday naga dhexlayaan waa maxay? Aadaabtay naga dhexlayaan waa maxay? Oo diinta ay naga dhexlayaan waa maxay? Halow hadday meesha un taaganta, ha la isu sabro, ha la isu dulqaato. Ummadda Soomaaliyeed meeshay maraysana ha la isla fahmo oo miyir yeesha oo caqligiinnu ha shaqeeyo oo cilmigiinnu ha shaqeeyo oo dadnimadiinna dareema oo meeshaad joogtaan garta. Wallahu aclam.